Waa lay daawey, dhiig xataa waa iga dhamaaday, waa laygu shubay sanad daa'im dhiigaa laygu shubaa, cunada waa cuni waayey, alxamdulilaahi.
Dhaqaalo kasto, macaan kasto iyo cunno kasto aad haysato, cunaha haddii lagu qabto waxaad laqi karto amba aad dhunji karto ma lahan. Adiga intaan dhuunta lagu qabanin, marka horeete waxaad ku fikirtaa waxa aad liqayso, mararka qaar inaad wax ka sadaqayso. Walaalkan Soomaaliyeed halkaas ayaa la qabtay. Waxna ma laqi karo, wax yaroo dareeraa inuu cabe mooye. 4 sano ayuuna xaaladdan ku jiraa. Waxaa yaab leh sababta keentay iyo weliba in uu ii sheegay 32 kiilo inuu maanta yahay, isaga oo ahaa 65 kiilo.
Wallaahi miisaan ma u fooline, markii ugu dambeysay 35 aa ahay.
35 aa timid. Markaaga hore meeqa ahayd?
62 markuu xanuunka qabanayay.
Dhiig lagu shubo, hajbigiisii uu dhacay, mar uun wuxuu taagan yahay haddii aan arki lahaa anigoo wax dhunjin karo, alxamdulilah ayay noqon lahayd. Haddaan isaga garab siin, waxaa laga yaabaa si dhadhan leh oo macaan waxayna u cunno. Dadka dunida ku nool diiniyan waxaa la aaminsan yahay 60% inay u dhintaan cayuun, il iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Sida uu nabigeena Maxamed noo sheegay, nabadgelyo naxariis ha noqotee, dadka ugu badan ee geeriyooda ilay u dhintaan, cayuun u dhintaan aadanaha. Sadaqadana looga badbaadaa iyo ducada iyo dhowrsanaanta iyo salaada. Walaalkaana caawino.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii Dhibanaha Qarsanaa. Waxaan idin hayaa kiis xanuun badan, arrin mucjiso ah oo walaal Soomaaliyeed qabsatay. Dhuunta lagaa qabay haddaa maqli jirtay, tii ayaa haysato. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagu camal tusayo, annagana nagula camal tusayo. Isaga la leeyahay kuwaantow oo rabituug iyo tawaawac ka qaad, annagana Ilaahay uuna leeyahay war arka oo wax ku sadaqaysta oo caawiya si aad u badbaadaan. Haddii laakiin aan iska dhiga tirno, dhibaato kale ay nagu dhici karto. Ha la caawiyo walaalkan Soomaaliyeed. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Ibraahim Cali.
Maxamed Ibraahim Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Dhuunta maxaa kaaga dhacay?
Dhuunta nabar ayaa soo baxay.
Intee degan tahay, Maxamed?
Maxaan deganahay Xamaraan deganahay, Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Codkoo ku xiran yahay.
Codkaa nabaradii Ay keeneen.
Dhuuntaa lagu hayaa. Dhuuntaa lagu hayaa. Waayahay, xanuunkan in cunaha lagaa qabta ah goorma isku aragta?
4 sano ka hor.
Siduu kugu bilowda marka?
Nabro yaryar oo maxaa iga soo baxay oo yaryar oo Ilaahay kuma soo diidee, oo kuwan oo nabro yaryar oo ciir ciir camal ah. Goosii isku bedelaa, afkana wuu ku faafay. Dhakhtarooyin dhaqaatiiraa tagay, qalajiyaal aa lay qoray, dhuuntiyaa xiratay markii dambe.
Nabraha ma gudahay ka soo baxayso banaanka?
Kow maxay ka bilaabeen cababka iyo carabka iyo
Maya, gudaha miya mise banaanka waa? Jirka banaankiisa miya mise gudihiisa waa?
Afka gudihiisa.
Afka gudihiisa ka bilowday.
Ilaa Dhuunta meesha wax laga laqa ilaa dalqada.
Waayahay.
Intaa waa.
4 sano marka way kugu soo badanayeen.
Waa igu soo badanaa ilaa waxaa i gaarsiiyey candhuufta aan laqi waayey.
Haye.
Marka waa lila tacaalay, dhaqaatiiraa tagay. Waa lay daawey, dhiig xataa waa iga dhamaaday, waa laygu shubay sanad daa'im dhiigaa laygu shubaa, cunada waa cuni waayey. Alxamdulilaahi, hadeertaan maxay i dhaheen haddii dhuuntaan laguu furo dhiig ku shubitaanka waa ka ceebanaya.
Sababta dhiigga lagugu shubayo waa inaad waxba cuni karin.
Haa.
Subxaan Allah.
Marka dhakhtara ii direen haddaan u tagay, Ilaahay kuma soo diiday, tabartiyaa yaraatay. Tabartii oo dhuunta oo wax lagu qaban lahay.
Awooddii haa jeebka.
Awooddii aa yaraatay. Dadkana waa
Waxaan ka rabaa hadda miisaankaaga meeqa waa?
Wallaahi miisaan ma u fooline, markii ugu dambeysay 35 aa ahay.
35 aa timid. Markaaga hore meeqa ahayd?
62 markuu xanuunka qabanayay. Xanuunka markuu i qabanayay 62 ahaa, nin shaqaysto muruqmaal oo maxaa ahay.
Kala bar miisaankaagaa lumay.
Alyoonkiisa lacagtaay.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Faryaamo.
Faryaamo. Wax aa cuntay oo cunowgooda aa eersata ma jiraan oo dhibaatadan ku geystay?
Oo xanuunka xasaasiyado ka bilowdayna ma aqaan. Macnaha maxaa ka shaqeeya mogtaa meel boor iyo faryaamnimo waa taqaanaa adi.
Haa.
Lamina duug iyo waxaas iyo wixii kaarboonkii oo sanka afka laga qaadanayo.
Shaqooyin kale oo qaban jirta ma jiraan?
Ah, waxaasaa maxaa keeneen xasaasiyadda.
Ah, shaqooyin kale aa qabata ma jiraan?
Oo kale.
Oo hore.
May, kuwa shaqadayda.
Faryaamo le waa.
Xirfadla le waa.
Haa. Waa yahay. Ma guursatay oo xaasi carruur ma leedahay?
Waan guursaday laakiin single ah.
Haa. Carruur ma ku joogtaa?
May, may.
Carruur kuma joogto. Inta cunaha lagaa qabanin oo problemkan uusan kugu dhicin ka hor, xanuuno kale oo aa qabta ma jirin sida sokor, dhiig kar, waxyaaba kale aa qabta ma jireen?
May, may. Nin caafimaad qaba ah. Xanuunka iigu horreeyay waa.
Marka cunaha lagaa qabta kadib maa single noqotay mase adigoo caafimaad qaba ayaad maaragtay single noqotay?
Anoo caafimaad qaba single noqdo.
Haa. Adoo marka oo xaas la'aana cudurkan kugu dhacay. Iskaabula ah. Waa yahay. Isbitaalada lagu geeyey marka oo localka ahaa maxay ku dhaheen xanuunkan waa noocee, sidee loo daaweyn karaa, maxaad hadda u baahantuu ku sheegeen?
Hadda maxaa baa dhuunta in lee furo. Dhuunta camaliyada lagu sameynayo ma dhahay waxaa la gelina waxbay sheegayaan ma aqaan.
Qalliin calashaan.
Ah, sanka xataa ka neefsan karo waa xiran yahay. Maxaa xiray? Nabaryo oo la qalajiyey ma arkino. Ah, maxay ka samaysmeen ablow.
Ah.
Ablow hilib aa samaysmay.
Ah.
Halkaasana ka neefsanaa. Dhinacan haddaan u seexdo waa cabursamaa. Dhinaca kalena u gudoomi noqonaya. Hurdo fiican ma hurdo. Raashin fiican ma cuno. Raashin dareeraha aa ku noolahay.
Meeqa sana xanuunkan la nooshahay marka hadda?
4 sano la noolaa, 4 sano.
4 sano aa noloshan cakiran oo cunitaan la'aan, neefsasho la'aan, jiif xumo aad ku nooshahay. 60 iyo dhowr kiilo miisaankaaga ahaana 35 aa timid. Marka hore meeqa ahayd dhade?
62.
62 kiilo ahayd. Haddana?
35.
Waa inta cunaha laga haayay. Dadka Soomaaliyeed marka iyo cid kastoo ku caawin karto maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali maxaa ka codsanaa inta maqalkeyga iyo muuqayga taqaana inta ay aqaanin inta muslimiina inay isoo caawinaan waxay ay igu tari karaan ninka Ilaahay wax siiyey inuu isoo kaalmeeyo.
Cunaha marka ma la qalahaa lagu yiri, ma dalkaa lagu qalahaa lagu yiri, ma la qalahaa lagu yiri, ma dibaddaa lagu qalahaa la yiri, ma la daaweynaa, mise wax lagugu sheegay adiga?
Hadda kolley hal dhakhtaraa joogo. Asaga wuxuu dhihi doonaa Allahu aclam. Waa ku filanahay ama kugu filna asaa laga rabaa. Asagana barsoodka loo maraayo aa xirigeena gaabtay.
Dhakhtarka waxaa ku tagtaa weyse.
Ah.
Waa yahay. Dadaa leedahay qofkii $1 ku siinaya iyo qofkii kumanaan dollar ku siinayaba. Ummadda Soomaaliyeed qofkii wax dhibana dad ma dhibaanaa lahay. Hal qof wixii dhibo saddex qof ma dhibaan. Waa fududahay. Waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo. Ma noo sheegi kartaa taleefon number amba akoon aad leedahay oo aan shanta kugu qorno?
Lambar hormuuda wataa.
Haye, noo sheeg.
Oo furaha sideed Oo magacayga qoran.
Oo adiga aad leedahay soo maaha? Ama qof kale qabanaya?
Maya.
Haye, noo sheeg.
Oo Maxamed Deeq Ibraahim Cali ku qoran.
Maxamed Daahir Ibraahim Cali, lambarkaaga muxuu yahay?
Furaha sideed waaye.
Furaha sideed waaye.
07.
07.
92.
92.
16.
16. Maxamed, waxaa ii sheegtay jiifkaaga inuu xun yahay, cunadaada xun tahay. Dadku marka aad tiraahdo cunaha laga haya maxay ku dhahaan?
Oo macnaha?
Bulshada markaa u sheegteen cunaha laga haya maxay ku dhahaan? Ileen talooyin kala duwan iyo warara la sheegaa mugta.
Bulshada
Maxay ku dhahaan dadka?
Bulshada aniga wixii oo Allah ku caafiyo waxa ahayn bulshada badanaa macnaha.
Qof ku dhaho saana lagu hayaa, qof ku dhaho qur'aan issaar, qof ku dhaho saana ma kaas tahay.
Quraan waa lama huraan mogta Soomaalida waa dhaqankeeda quraan in la saaro.
Haa.
Qof markuu dhakhtar aadayo iyo marka laga keeno iyo quraan waa la saaraa.
Sax waa.
Iyo markuu xanuunsadaba.
Qur'aan waa issaarta marka.
Waa la saaraa, haa.
Sax.
Quraanka waa dhaqankeena mogtahay. Marka alxamdulilaahi bulshooyinkan waxay igu tilmaameen ma aqaan ma.
Hadda markaa hadlaysa maxaa dareemay?
Hadalka hadaa cabaar aan wado waa sii dhuma fasiix noqoma. Maxaana mida kale xanuunna waa jiraahoo nabarka waa bukaa. Ma fahanti?
Dhinaceed daran saan Maxamed saan ka dheh.
Ya.
Dhinacee daran, dhinaca daran dhinacee waay?
Nabarka guri mareenka waa dalqada.
Boocuu ku yaallaa?
Haa, dalqada markino iyo afka markino meesha oo ay iska galaan goosdambeedka meesha ugu dambeysa. Labada meel waa bukaan.
Meesha oo candhuufta ay ka samaysmaysay.
Haa.
Qanjiradii.
Qanjirada. Waa bukaan. Xanuun baabi'iya ku socdaa.
Ma lagu baaray oo ma lagu xaqiijiyey xanuunkan inuusan mid halis ahayn uu yahay nabro la daaweyn karo?
Waa la daaweyn karaa yidhi.
Ah, alxamdulilah.
Halis ma xanuunada oo la daaweyn kara ma ahana yidhi. Xataa kansar waa laga baaray. Ma ahana yidhi kansar.
Dhacaana laga qaaday.
Digfeeraa tegey.
Digfeer.
Digfeer.
Waa yahay, waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Hadda yaa la noosha adiga?
Hadda maxaa la hooyaday la noolahay.
Hooyaa la nooshahay. Intee waa xaafadda?
Xaafadda Kaaraan.
Kaaraan waa.
Caligeed.
Mar haddii cunaha laga hayo, dhuuntay xiran tahay, maxaa cuntaa hadda?
Raashin dareeraha adi wixii jilcan, mishaari iyo shaah.
Shulbad shulbad iyo waxaas.
Caano iyo waxaas haa.
Caana iyo waxaas. Laqitaanka raashinka oo ku dhibaa?
Haa, wixii haa ma maraay waa haddii aan isku dayo xataa oo mamar isku dhigo waa ku marganax ilaa uu soo noqdo aan matago.
Ma gudbaayo?
Gudbaayo.
Laa ilaaha.
Waa xirmi.
Ilaa goormee marka aad wax liqi karin oo saanta 4 sana?
4ta sana noolaada. HB waa sii dhaca, bisha bisha ka dambeysa waa dhaca, waa dhaca. Markuu saddex afar gaaro aa lala ordaa isbitaal la geynaa, dhiiga lagu soo shubo, waa la soo celinaa haddana meesheedii waa lala ordaa, saasaa ku noolaa.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, lagu garab istaago. Walaal Soomaaliyeed aad tahay. Annaga hadda hadlayno oo muuqaalka daawanayno, sikina cunaha noogala qaban karaa oo dhuuntu ayna xirmi kartaa amba neefba aan weyn karnaa. Dadka Soomaaliyeed garabkaaga ah, walaalkii waa lagu caawinaa. Waxaan rajaynaa biidnillahi alkariim in garab lagu siiyo oo lambarkaas iyo maaragtay shaashada kugu qoran lagaa caawiyo.
Insha Allah.
Adigana maaragtay ducayso, Ilaahay bari, iimaankaagana adkay insha Allah.
Insha Allah tacaala, insha Allah.
Waxaa waaye maalinta xanuunsanaysay oo rabraa isku arkaysa, maalinta ku horreysay waa caafimaad aa qabtay.
Haa, caafimaad qabna.
Ha, haddana saas waaye.
Waxay taa waaye.
Waa ma marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa kii ka sheekeey inuu Ilaahay kaa dhigo. Hadda kora dhuunta layga qabtay kii dhaho inuu Ilaahay kaa dhigo ka gudubto.
Insha Allah tacaala. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Iskana sabar. Dadka daranaa jiro maanta oo dhuuntoodii kansar hayo, go'go'day oo tubo wax lagu siiyaa jiro. Alxamdulilah, maanta waa socotaa, intaa imaanaysaa, nashaadaa leedahay. Inta dhimana Ilaahay ku dhamaystiro biidnillahi alkariim, waa caafimaade, waana qasbin, waa lagu garab istaagaa. Dad badan oo muxsiniina ah halkan ku sugan oo annaga nagu xiran oo Ilaahay dartiis nagu xiran oo aan jeclaa oo halkan ka salaama, ayagana ku caawin doonaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim inaad xogtaada iyo wax walba aadan la soo socodsiiso oo xaaladaada aan la socono hadba meesha ay marayso.
Insha Allah.
Waa mahadsantaha walaalkay.
Waa soo soconaa insha Allah tacaala.
Hay soo Salaam calaykum.
Waa mahadsantihiin kale.
Guud ahaana inta i daawanayso waxaan ka codsanayaa garab istaag inuu muujiyaan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad nagu xiran tahay iyo weliba sidoo kale garab istaagga ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan kaga baryayaa jannada inuu nagu kulmiyo aniga adigaba, sababtoo ah qof muxsina oo dadka garab taagan adduunyana dhib ma arko, aakhirana waa dareemi kartiin wuxuu baxsaday ayuu ku meel marayaa. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye.